Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa soo gaadhay magaalada Badhan ee bariga gobolka Sanaag kadib markii uu ka soo kici timay magaalada Garowe. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa safar dhulka waxay ku soo mareen deegaanada Cawsane, Midigale, Rad, Gumar iyo Higladare ee gobolka Sanaag. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka ayaa la sheegay inay weheliyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, saraakiil ka tirsan maamulkaasi iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamankaasi. Wafdigaasi oo aan la ogeyn muddada ay ku sugnaan doonaan magaalada Badhan ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in muhiimadda safarkoodu la xidhiidho diiwaangelinta ciidamada maamulka Puntland u jooga deegaanadaasi. Ma aha markii koowaad ee madaxda maamulka Puntland safarro ku yimaadaan deegaanada Badhan ee ka tirsan gobolka Sanaag. Xukuumadda Somaliland ayaan weli ka hadal wafdigan ka socda maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Badhan ee ka tirsan gobolka Sanaag. Guuleed Maxamed Aadan Gulad Cunaabi, telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.